Okay, isticmaalka mine, our, yours, their, his iyo hers. Okay, isticmaalkooda: my waxay isku bedeshaa mine, our waxay isku bedeshaa ours, your waxay isku bedeshaa yours, her waxay isku bedeshaa hers, his waxay isku bedeshaa his ay noqonaysaa keliya, isma bedeleyso, their waxay isku bedeshaa theirs. Okay, macna ahaan hoostan kugu sheegaa, iska dulqaado. This is your dog, kani waa eegaaga. Ma arkaysaa? Waa kaaga, kani waa eegaaga. Okay, qaybtan kale eegiyaa lasoo hormariyay. Waxaa lagu dhahay this dog, eegan, is yours, adigaa iska leh. Saasay isku bedeleysaa. Okay, this is my house, kani waa gurigeyga, anigaa iska leh. Soo markaysa? This is my house, kani waa gurigeyga. This house is mine, gurigan waxaa iska leh aniga. This house is mine, gurigan anigaa iska leh. These are our toys, kuwani waa boombalayaasheena. These toys are ours, boombalayaashan annagaa iska leh. That is her car, kaasi waa gaarigeeda. That car is hers, gaarigaas ayadaa iska leh. Okay, this is his house, kani waa gurigiisa. This house is his, gurigan isagaa iska leh. Korkaas kore haddaa ku noqotid, my waxay isku bedeshaa mine, our waxay isku bedeshaa ours, your waxay isku bedeshaa yours, her waxay isku bedeshaa hers, laakiin his his lay noqonaysaa, theirna their isku bedeshaa. Macno ahaan qaybta inta xigto bidixdaada ah waxaa waaye keyga, keenna, kaaga, keeda, kiisa. Qaybtaana waa lahaansho, gurigiisa, gurigooda, saas oo la soco insha Allah. Waa lahaansho. Xagga waxaan kugu qoray ownership.